Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga dhegaysanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu uga hadlayno garsoorka iyo cadaaladda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Barnaamijka waxaa nagala qayb galaya, hadduu Allaha awoodda lihi uu raalli ka dhigo, Maama Maryan Axmed Hilowleh oo ah xubin u ololeysa arrimaha cadaaladda iyo garsoorka ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale Maxamed Abuukar Xasan oo ah guddoomiyaha dhalinyarada degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Allaha awoodda lihi hadduu raalli ka dhigo, barnaamijka qodobka maanta aan ku jexjeexi doono waxa uu noqon doonaa madax banaanida garsoorka waa lafdhabarka cadaaladda, waxaana barnaamijka dhegeystayaashu ay uga qeybgeli doonaan dhinaca qadadka taleefanada. Barnaamijka intiisa badan dhinaca cadaaladda ayaan ku gorfayn doonaa hadduu Allah awoodda leh uu raalli ka dhigo. Dhegeystayaashu qadadka telefoonka ayay naga soo wici karaan si ay uga dhiibtaan aragtiyadooda la xiriirta garsoorka iyo cadaaladda. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyey marka hore martida barnaamijka nagala qeyb galaysa, Maama Maryan Axmed Hilowle oo ah xubin u ololeysa arrimaha garsoorka iyo cadaaladda degmada Kaaraan iyo deegaanka, iyo sidoo kale guddoomiyaha dhalinyarada degmada Kaaraan Maxamed Abuukar Xasan oo barnaamijka isaguna marti ku ah. Kusoo dhawaada labadiinuba barnaamijka.
Waa dhownahay, maasha Allah.
Waa dhownahay.
Waayahay, aan ku hormaro Maama Maryan Axmed Hilowle. Maama Maryan, waxaan rabnaa inaan ku weydiino bal sidee ka degmo ahaan iyo maadaama aada u ololeyso arrimaha horumarinta deegaanka, cadaaladda sidee loo helaa ka degmo ahaan iyo degmada aad ku nooshahay ee Kaaraan?
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan mahad u celinayaa idaacadda oo runtii aada uga shaqeyso afkaarta bulshada iyo horumarinteeda. Waxaan leeyahay shukran. Markaan dib ugu soo noqdo su-aasha ah ay weydiisay, degmada Kaaraan waxay kamid tahay degmooyinka gobolka Banaadir, waana degmada baaxad ahaan ugu weyn runtii. Bulshada ku noolna waa bulsho aad iyo aad maaragtay populationkeeda aada u tiro badan yahay. Markaa fiirisana cadaaladda, degmadu waxay leedahay maxkamad, waxay leedahay saldhig booliis, waxay leedahay guurti oo dhaqanka soo jireenka ah oo Soomaalida oo ka shaqeeyaan arrimaha noocaas oo kale. Marka intaasaa loo maraa dhinaca cadaaladda.
Waayahay, marka ma isla wada shaqeeyaan mise qofba shaqadiisa gaarka ayuu leeyahay?
Runtii aniga inta aan ka ogahay wada shaqeynaa ka dhexeyso, maxaa yeelay markii timaado arrin, sida aan wada ognahay Soomaaliyaan nahay, dhibaata markay xaafad ama degmo ama deris ama xidid ama maaragta arrimo kale oo bulshada resource ha noqoto ay iskula dhacaan, kow waxay kasoo bilaabataa dhinaca oo guurtiday kasoo bilaabataa. Ama haddana haddii guurtida aysan ka bilaaban xataa markay timaado goobaha cadaaladda ama saldhigga booliiska, maaragtay waxaa dhacda xallin wax la yiraahdo oo guurtida ay xaliso. Marka waa silsilad isku xiran waaye, saddexagal waa wada shaqayn wanaagsanaa ka dhexeyso.
Waayahay, aan u wacdo dhinaca guddoomiyaha dhalinyarada ee degmada Kaaraan Maxamed Abuukar Xasan. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Bal sidee dhalinyaro ahaan iyo ururka dhalinyarada ee degmadu ay ula shaqeeyaan dhinaca garsoorka, cadaaladda iyo sidii kala dambeynta degmada ay u noqon lahayd mid hagaagsan?
Horta waa mahadsantiin idaacadda Dalsan. Haddii aan kusoo dhawaado barnaamijkan, horta waxaa waaye degmada Kaaraan waa degmo inta badan baaxad weyna dhanka amniyaadka iyo dhanka kaloo haddii loo fiirshanay degmooyinka degmada ugu fiican ama degmooyinka degmayaasha ugu fiican inay ku jirtaan aaminsanahay. Aniga dhalinyaro ahaan dhanka aan ka leeyahay waxa waaye waa dhalinyarada.
Dhalinyarada inta badan waxay ay qaabilsan yihiin waa iska garan kartaa. Muhiimadu meesha ka jiro dhalinyaradu waxaa waaye horta degmadu horta inta badan waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah, haddii laga reebo laba iyo saddex inta xilka ka hayso ama degmada usoo aruurto. Anaga ahaan waxaan aaminsannahay in si dhab ah ula shaqeyno, inkastoo oo jiro hay'ado annaga iyo dadka cadaaladda inoo dhexeeyo dhalinyarada ahaan haddeen nahay. Inta wax badan oo waxaa jira xataa cadaaladaha iyo markii laga hadlaayo in cashiro lagu qaato, in jinsi xuquuq oo kale la sameyno kale, in dhalinyarada laftigooda ay qabiil qabiil ay kala bixin. Dhalinyaradu isagoo qabiilna ma lahan, waa isdhexgal bulsho. Marka waa kaa saas oo sheekada.
Waayahay, mararka qaar waxaa dhaca in ciidamadu markii ay shaqooyin dhinaca amniga ay sameynayaan oo kale dhalinyaro la qaqabto. Dhalinyaradaasi sidee cadaalad ayay ku helaan ama cadaalad noocee ayay helaan? Waa la xiraa qaarkood, xabsiyo ayay ku baryaan. Sidee idinku ugu gurmatiin oo dhalinyaradaas ay cadaalad ku heshaa?
Wallahi horta alxamdulillah, horta aniga waxaan ku faanaynaa maadaama degmada Kaaraan haddaan nahay, horta ilaa hadda nin dhalinyaro ah oo ma la aruursho ama habeen loo tago la aruuriyo horta ma jiro. Markii laga reebo dad amniyaadka ku dheelayo hadday jiraan oo kale waa dhacdaa. Kasoo qabo haddii tusaale aan sameyno, waxaa jiro taliyaha booliska iyo taliyaha nabad sugidda. Taliyaha nabad sugidda waxaa dareemaysaa inuu ka baxay dadkii dhalinyarada degmada ku xirnaay ahaay. Wax kamid ah waxyaahanaas waxdaa kamid inuu oo gudoomiye dhalinyaro u ahaay, haddana taliyaha nabad sugidda oo yahay. Marka dadka inta badan degmada Kaaraan inay is yaqaanaan muddo xoogaa.
Waa gartay. Maamaryan, markii aan kuusoo noqdo, haweenku waxa ay lafdhabar u yihiin bulshada iyo isdhexgalkeeda iyo horumarkeeda. Doorka ka haween ahaan dhinaca cadaaladda markii loo eego idinka muxuu yahay?
Horta markaan su-aashaas, horta haweenka soo degmada Kaaraan waxay kamid yihiin haweenka Soomaaliyeed. Marka cadaaladda eegnana, sida aan kuu sheegay hadaaye, maxkamad iyo dhaqankii iyo saldhigya inta badan maaragtay ay ka shaqeeyaan. Marka meeshaas fiirino dhaqankeena Soomaalida, wax lama rabo, waxa in runta laga sheegaa la rabaa. Inta badan haweenka ma shaqeeyaan, waana ognahay, laakiin haweenka waxay kamid yihiin dadka cadaaladda u baahanay kamid yihiin. Bulshada inta ugu badan waa haween. Cadaaladda maadaama ay u baahan yihiin, waxaa jiro urur la yiraahdo ururka haweenka degmada Kaaraan. Ururkaas wuxuu meesha u joogaa horumarinta haweenka. Markay gabar u baahato inay timaado, dhib ku dhaco, ay cadaalad u baahato, waa ka dhimriyaan, way uga dhimriyaan sidii ay ku heli lahayd cadaaladii, sidii loo garab istaagi lahaay, maaragtay, sidii ay ugu fududaan lahayd inay cadaaladda hesho. Runtii arrimahaas waa ka shaqeeyaan gabdhaha reer Kaaraan, way ka shaqeeyaan, waa inta annaga aan ognahay. Tusaale ahaan, maadaama arrimaha bulshada annaga aan ka shaqeyno, bulshada waxa nugul hooyooyinka waay. Khilaafyada yaryar oo dadka bini aadamka ka dhexeeyana qoyska ka bilowdaa. Marka annaga waxaan sameynaa reconciliation ama waxaan sameynaa heshiisiin. Gabar dhibaataysan ama iyadii shaygeeda isku dhaceen ama iyadii dariska isku dhaceen, waxaan sameynaa inaan arrimahaas xalino. Haddii ay noqon weydo inaan annaga xalin weynana, ciddii aan isleenahay allaylehay gacanay ka geysan kartaa si qofkan dulman uu u helo maaragtay gargaar oo cadaaladeed u helo, aan la raadinaa.
Waayahay, gudoomiyaha dhalinyarada Maxamed Abuukar Xasan, weli idinku ma la kulanteen xaalad u baahan cadaalad iyo in garnaqsi wanaagsan la helo ka hor inta aadan maamulka degmada ama maxkamadda degmada u gudbinina oo aad idinku xaliseen? Weli ma idin soo martay?
Horta waa mahadsan tahay, waa jirtaa. Dhalinyaradu waa iska taqaanaa, inta badan waa dadka waxaad moodaa xoogaa in laisku diray moodaa oo laba labo iyo mamar qabiil qabiil in isku qabsadaan waa iska dhici kartaa. Ani ahaan waxaa noo dhow wadaa Ogtahay badda Liido dad waxaa arkaysaa inta badan dhalinyaro oo istuuranaysa dhanka mindi iyo waxaas iyo maqaro iyo waxaana wataan. Mararka qaar waxaa sameynaa oo kale ama markaan meelahaas oo kale ka dhownahay laaxdaas laaxda ay soo marayaan oo kale camal istaagnaa. War waa dhex galnaa, waxaa dhanaa war wax u jiraan dad waxaa ka dhalinyaro ah, dadkii degmada iyo dadkan wacyigeli lahayo oo xumaanta in laga suuliyo oo warka ilaaya tiine maxaa dhacaysaa, maxaa waaye, ma ininkaa saacadan waqtigan nagu celinaysin 2006 dambe nagu celinaysin. Marka aniga ahaan haddii aan kuu sheego, dad waa jiraan oo ani ahaan iyo dhalinyaro haddii aalaayeen gabar iyo wiil oo kale oo dhalinyaro iska oo kale oo maanta isku dhacsan oo kale oo qoys ah inaa oo dirisna inaa xoogaa dhexaadi waa dhacday. Dhalinyaro iyaga naftigooda inay mindi isku soo qaateen oo laba gees kala istaageen oo inay isdagaalaan oo xasin kartaana waa dhexdhexaadeen.
Doorkiina wacyigelinta ka waran iyo sida aada uga shaqeysaan degmada gudaheeda.
Walaa horta doorka wacyigelinta waa garanaysaa hadda waa maalmahaas u dambeeyo ilaa hadda abtinaawan waxaad moodaa in hadda in cudurkan COVID-19 inuu hadda sii baxaayo. Maalmihii ugu wacnaay doorka dhalinyarada inay qaateen waa jirtay. Waxaa dhacdoo kale camal hadda waqtigan la joogo hadda data collection wadnaa oo maalmahan sii wadnay oo ilaa hadda noo socdo oo 2 bil macnaha loogu talagalay. Data collectionkaas wuxuu qabanayaa macnaha wuxuu soo aruurinayaa inta qofood uu cudurkan uu saameeyey iyo inta qofood oo macnaha ku dhicin. Waxaa kaloo jiro in dhalinyaradu si wacyigelin u sameeyeen shanta waaxood ee degmada Kaaraan ka dhisan. Waxaa kaloo jirto dhalinyaradu inay qabteen buufin wax la yidhaaho oo guryaha la buufinaayo oo barnaamijkaas ka geysanaysa Muqdisho General Service Company. Degmada Kaaraan shanteeda waaxna si qurux badan oo sharaf lehna ku soo rinjiyey, soo buufisay. Haddana aan sugayno wuxuu horta ka koobnaa horta Muqdisho General Service barnaamijkaas la waday dhalinyarada ka qayb gashay. Horta wuxuu ahaay horta guryaha, kadib dadka, kadib ganacsiga. Hadda markaa qaybtii oo waxaa dhameynay oo guryaha, qayb dadkaa dhiman, qayb dadka hadday kuu sharaxana dadka waxaa waaye dhalinyarada intuu dhexeyso 14 ilaa 30 in ID la siinayo aqoonsi ah. Aqoonsigaasna berito lagu aqoonsan doono inuu ninkan degmada Kaaraan degan yahay, meel la xaqiijiyey oo mas-uul iyo dhalinyaro ahaan u xaqiijinay inay tahay arabnaa. Kadib ayaa ganacsiga business kusoo xiga.
Waayahay, Mamaryan, markaan dhinacaaga eegno, waxaad sheegtay in guddiyo iyo guurti iyo degmada gudaheeda ay ka shaqeeyaan. Dhacdooyin weli aad ay xaliyeen oo si gaar ah haddaan idhaahno degmada Kaaraan arrinkaa way ka soo baxday la dhihi kara ma jiraan?
Way jiraan, maasha Allah. Sida hadda wiilkayga yar uu sheegay oo dhalinyarada ah, bulshadan waxay u baahan tahay in lagu wacyigeliyo dhinaca oo nabadgelyadoo kale. Peace community xafiis la dhaxayaa degmada ka furan oo ay 15 ruux ay tahay. Peace communitygaas wuxuu ka shaqeeyaa maaragtay heshiisiinta, dib u heshiisiinta uu ka shaqeeyaa. Haddii wixii maxkamadda ay soo gaaraan ama inta qofka maxkamadda u socota aysan gaarinba, peace communityga loo yeeraa, xafiisay leeyihiin, dadkii dhibaatada ka dhexaysay waa loogu kala garqaadaa. Markii loogu kala garqaado waxaa soo baxaayo, maxaa la dhahaa, maxluulka ama resultigiyaa soo baxaayo meeshaas. Maadaama dadku ay yihiin dad oo isyaqaano, maaragtay dhaqankooda iyo uqaashooda ama shaksiyaad bulshada ay ka xishooto ay jiraan, arrimaha wadiiqadaasaa loo maraayaa. Mar walbana kaysas dhacaa boqolkiiba aan dhihi karo ugu yaraan runtii inta badan kaysaska yimaado waxaa xaliyo guddigaas oo peace community-ga ah oo elder u badan. Elder way badan yihiin, dhalinyarada xiblay ku leeyihiin, haweenku xiblay ku leeyihiin, laakiin waxay u badan yihiin dadkan oo maxaa la dhahaa xeer beegtiday u badan yihiin.
Marka maxkamadda degmadu ay lahayd marka intayna gaarin ka soka baad ku xalisaan?
Maxkamadda intaysan gaarinba, maxkamadda iyaga way og yihiin, waxay degan yihiin, laanay degan yihiin, informationka waa la helaa, dariiqay soo mareen, bal ka warama arrintan. Dadku waa dad isyaqaan. Markii dhibaato ay jirto, qofkii dhibka haayay, ciddii ka mas-uulka ahayd, dhibkii dhacay siduu u dhacay, ciddi dhigtay, mas-uuliyiintooda, maasha Allah, waxaa imaanaysa markaas iyagoo qanacsan meesha in maaragtay oo lagu diro. Waa dhici kartaa qaar oon soo marin oo wadadaas aan soo marin oo direct maxkamadda u yimidna way dhacdaa. Maxkamadda laftirkeeda waa maxkamad oo cadaaladda ka shaqaynayso. Tusaalaan kuu soo qaadaya, gabaraa waxay ka dacwoonaysaa odaygeeda mar alle markii ama biilxumadii ama maaragtay dhibaato kale wixii ku dhacaybo, maxkamadda markay wixii ay dhegaysato laftirkeeda isla markii go-aan ma qaadanayso. Gabadha waxaa laleeyahay, aabaha ma joogaa, yaa kaa mas-uul ah, odagaaga ka sokow, dadkiyaa la raadina. Marka waa wax maaragtay oo silsilad ah oo isku xiran waayo, alxamdulilah, islaamkana ogol yahay.
Waayahay, waa mahadsantiin labadiinaba. Ugu dambeyntii, sidee lagu heli karaa garsoor dhammaystiran bulshadu ay ku qanacsan tahay, degmada qeybaheedoo dhan sida dadku ay u wada degan yihiin oo dhan u wada gaari karaa? Aan ku hormaro Maxamed Abuukar. Ugu dambeyntii, sidee lagu heli karaa garsoor dhammaystiran oo dadkoo dhani ay ku wada qanacsan yihiin oo degmada daafaheeda kala duwan dadka degan oo dhan ay ku wada dhammaystiran yihiin? Sidee lagu heli karaa? Aan ku hormaro Maxamed Abuukar.
Waa masan tahay. Waxay u heli karaan horta, maama Maran sida hore u sheegta waaye, degmada horta waxaa ka dhisan cadaaladda saddex qeyb aan dhihi karaa aniga. Markii ugu horeyso waa peace community dad la yidhaaho, kadib wasaaradda cadaaladdaa jirto, kadib maxkamadaa jirto. Marka intaas oo xeer beegta ama degmada hareeraheeda ama gudaheeda ku jiro inaanay cadaalad la weegi karto meelahan. Maxaa yeele haddii peace community odayaasha loo geeyo kale ka soo qabo tusaale, ay xaliyaan ama ay xali waayaan, wasaaradda cadaaladda la wareegta. Wasaaradda cadaaladda iyadana doorkeeda iyo inta garaankeeda wax ugu tartaa. Kadib maxkamadda ayaa la wareegta. Marka degmada Kaaraan ahaan aniga waxay ila tahay cadaaladda si sinaana oo qurux badana oo qof walibana si sharafa qurux badan loogu dhibayahay ay u helaan cadaaladda.
Waayahay, Maamaryan, dhankaaga sidee lagu heli karaa cadaalad dhammaystiran oo degmadoo dhan iyo guud ahaanba degmooyinka kaleba ay heli karaan?
Horta waa sax waaye. Waa ognahay bulshada 30 sano waxaa daashaday burburaa daashaday. 30 sano waxaa lumay shacabkii maaragtay inay heli ay fahansan yihiin inay jirto meel oo cadaalad ama maaragtay xaakim ama lagu kala miiso maaragtay wixii dadka kala gaaray. Waa ognahay bulshadeenna burburaa ku dhacay, burburka ku dhacayna cadaaladda wuu saameeyey. Haddaan xaqiiqda aan ka hadlo, bulshaweynta degmada Kaaraan degmo ballaaran waaye, ilaa gobolka Shabeellaha Dhexe ayay xuduud la leedahay. Ummadaas meeshaas degan inta ugu badan ma yaqaaniin inay soo raadsadaan cadaalad, ma yaqaaniin. Waa marka xaqiiqda laga hadlo.
Si fiican.
Waxay u baahan tahay marka in la gaarsiiyo message dadkaas inay heli karaan xafiisyo ay dhibaatadooda kusoo bandhigi karaan dadka, in la gaarsiiyo, tababaro loo qabto, wacyigelin lagu sameeyo. Waa ognahay dhibaatooyin jiro oo bulshada ka dhex jiro oo loo baahan yahay inay cadaaladda timaado.
Qofkaas marka dowladnimaday kamid tahay in cadaaladii ay shaqayso. Bulshada way u baahan yihiin cadaaladii, laakiin waa ognahay dhaqanaa jiro. Dhaqanka laftirkiisa laba meelood, midna waa mid sida la rabo oo maaragtay inuu u shaqeeyo, midna waa mid ku shaqeeyo maaragtay in abuse wax lagu samaynayo oo lagu abuse gareeyo, oo qof la yidhaahdo faatixadan kuu maraa oo kale. Qof dhibane ah marka la yidhahdo faatixan kuu maraa, muxuu samayn karaa qofkaas isagoo ka baqaayo? Ama sheekh loo keenaa caalim ah, ama waxaa loo keenaa oday oo laga xishoodo. Qofka dhibaataa hayso, dhibaatadiisa hadduu soo bandhigay waa la xiraa, afkaa laga xiraa. Soomaalida maxay tidhaahdaa? Garta haddaanan loo faydin sidii ariga sayntiisa ma fiyoobaato, oo macnaheeda uu yahay ilaa wasaqdi nasarkii la tago maaragtay wixii ma nadiif ma noqonaya. Marka waxaan leeyahay cadaaladda yeeshe ku ekaan xafiisyada dowladda. Ummadda ha la baahiyo, ha loo sheego, ha la geeyo inay heli karaan cadaalad free ah. Weliba hadda free maaha, galaa la furanaa maxkamadda markaa tagta galaa furanaya. Ma haystaan, ma haysataa qofkii galka?
Si fiican.
Way loo baahan yahay, sax waaye, meesha dhaqaalaa ku baxaayo, laakiin ma heli kartaa qofkii? Dadka qaarna way heli karaan, qaarna ma heli karaan. Marka waxaan qabaa in la baahiyo, bulshada la wacyigeliyo, dhalinyarada khayr Allah iyo gudoomiyaha waa maqlaaya inuu yidhaahdo maaragtay dhalinyaradu dhexda u xirato inay bulshada messageka gaarsiiso oo dhinaca cadaaladda ah. Hadda waa noo sheegay COVID-19 wax wanaagsan ay ka qabteen, waa wax saxa, inkasta oo wax aan maaragtay la dhilsan karin ay ahayd, haddana waa la rabaa waxyaabahan sunta ah ee sida maaragtay xadgudubyadoo kale in bulshada la gaarsiiyo, inaan la dhibaateyn oo qofkii dhibka samaystana uu ay qaab leeyahay, qofkii dhibka laga sameeyena uu helayo meel loogu nasteexeeyo.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Waxa ay ahaayeen Maamo Maryan Axmed Hilowleh oo ka mid ah hooyooyinka u ololeeya arrimaha horumarinta deegaanka iyo sharciga, iyo sidoo kale Maxamed Abuukar Xasan oo ah guddoomiyaha dhalinyarada degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Labadiinaba waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga ah. Waa hagaag, ee aan dooda intaa uga gudubno, markan aynu ku yara nasanno qadar yar oo sheeko ah oo ku saabsan arrimaha cadaaladda iyo garsoorka.
Wallaahi inaan baxo waa maanta dhulkayga banaanaa inaan soo fiiriyo waa oo aado. Yaa guri bacweynaaba laga taagta miya? Yaa jow, wallahi la iska heli maayo. Yaa jow,
Waryaa, wax albaab garaaca.
war aniga waa yaa garaacay, maxay tahay albaabka anaa rabe.
Maxaa rabteen?
Gurigaan adiga goormee dhisatay?
Guriga aniga iskale, gurigaan asiga waa banaana, anigaa dhista. Maxaa rabta marka adiga?
See ku dhisanay, see ku dhisanay, anaa iskale guriga.
Haye, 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 maxaa daar, maxaa jira, maxaa jira? Se waa jira muruka, maxaa waaye
Waraa dhibaatada ku haysta maxay tahay?
Murankaa maxaa maxay tahay?
muruka? Maxaa waaye? Sug, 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 suga, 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 sug, ah.
Guri aniga ii banaanaay dhulkiisa oo ninkaa iska dhistee.
Dhegeyso, ani dhegeyso.
Waa ogolahay.
Waxaan idinka rabayaa dhiig daadmi meeshan meel dhow idin tusano, meel dheer waxaa dagaal maxaa keenaa?
Haye,
Tegaysin maxkamadda, tegaysin oo degmada asaa idin kala qaybiha.
diyaar waay, waa baxaa ana haddaan baxaa, haddaan baxaa, sabarloogadiisa haysta, haddaan baxaa.
Sabra, waxaa maxaa soo dacwada ilaa qaybi bes maxaa sidoo
Haa,
Okay, waay meeshaa rabti la aatay aniga soco.
waa bixi kartaa.
khalaase waa dhamaatay, haddaan baxaa.
Waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada maxkamadda degmada. Waxaan halkan u joognaa in dadka u garsoorno, cadaaladdan aan kala siino. Idinkana waad ku mahadsantihiin sida aad u ixtiraamteen sharciga dalkan oo hadda idinka aad nooga imaadeen in cadaalad aan idinkugu sameyno. Dacwadaasna waan gelaynaa, baaritaan ayaa lagu sameynayaa.
Assalaamu calaykum, guddoomiyaha maxkamadda degmada.
Wacalaykum salaam waraxma mudan, soo dhawow, halkan fadhiiso.
Mudane, waa dhowahay. Waxaan ahay qof dacwooda ah.
Waa gartay.
Qof baa lacag deemiyey muddo ayaan isku qabanay. Qofkii lacagta aan deemiyey muddadii waa la gaaray, caddeemaa u haystaa. Qofkii waa weydiistay oo ilaa iyo haatana jawaab kama hayo. Waa kuwan, guddoomiye, warqadihii caddeynta ahaa ee aan qofka heshiiska ku kala saxiixanay muddada inuu wax uu ku bixiyo. Way suurtageli weysay, ilaa iyo haatanna deynteedii kama haysta.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa maxkamadda degmada in xaqayga iisoo dhiciso oo qofkaas deynta aan ku lahaa Ee iga soo celiso, waana kuwaana guddoomiye warqadihii caddeemaha ahaa.
Waayahay, waa howshan sida ugu dhaqsiyax badana lagu galaa, qofkanna waa la keenayaa si labadiina cadaalad aan idinkugu sameyno. Waana mahadsan tahay. Qofkan aa kasoo dacwootay warqada loo qoraa waana loo geynaa.
Insha Allah guddoomiye, insha Allah.
Maxkamadda iyo saldhigga waxay xil walba ay u furan yihiin dadka ay u cadaalad sameeyaan, waxaana shaqadeenu ay tahay in dadka cadaalad aan u sameyno oo xil walbana halkan aan u joogno. Walaal, waa mahadsan tahay.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli barnaamijkii dooda ayaan ku guda jirnaa. Markan waxaan eegeynaa dhinaca qaadka taleefanada iyo dhegeystayaasha ku jira ee qadkan ugu horeeya. Halow dhegeyste.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Degmadaad naga soo wacayso iyo magacaaga.
Degmadan kaa soo wacay waa degmada Yaaqshiid, magacayguna waa Kunciil Xasan. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan daadiyaasha barnaamijka oo adiga aad ugu horeyso. Run ahaantii barnaamijkanna waa barnaamij aad muhiim u ah oo bulshada Soomaaliyeed in lagu wacyigeliyo ay muhiim tahay, waana midka kaliya ee maanta dadka dulman ee wax loogu qaban karo. Garsoorka markii loo eego Soomaaliya xaaladiisa, waxaan dareemaysaa in garsoorka Soomaaliya uu aad u liito. Marka waxaan codsan lahaa hadday suurtagal tahay bulshada Soomaaliyeed iyo cid walba awood dowla ama dowlad ha noqoto ama hay-adaha internationalka ha noqdaane, in dhalinyarada Soomaaliyeed loo badiyo ama la geeyo degmooyinka, because waxaa jiro dad ku dulman degmooyinka qaar.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay barnaamijkan waa muhiim in hore loo wadana, waan sii jeclaa lahay sidii bulshada Soomaaliyeed loogu baraarujiyo dadka awoodda u lehna inay degmooyinka iyo dhalinyaro badan la shaqaaleysiiyo, waayo degmooyinka dadka ugu badan ee dhibaatada ay soo gaarto waa dadka degmooyinka ku nool. Marka dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan in xataa garsoorka lagu daro, loo tababaro, laga qaybgeliyo, inuu dee si dalku u noqdo mid sharcigiisu u sarreeyo. Sharciga dalka markuu hagaaganayo wax walba way hagaagayaan.
Marka waxaad leedahay dhalinyarada iyo bulshada rayidkaba doorkooda hala siiya dhinaca garsoorka ah.
Aad iyo aad bulshada rayidka iyo dhalinyarada dhanka weliba sharciyada markii doorkooda la siiyo, waxaan isleeyahay dalka wuxuu noqonayaa mid hagaagsan. Sharciga qof walba hadduu ka sara maro oo sharcigu uu noqdo midka ugu sarreeyo, dalkani meel buu isku raacaa. Laakiin inta sida haatan lagu jiro oo dadka qaarna ay dulman yihiin, dadka qaar sharciga weliba lagu dulminayo, sharciga lagu dulminayo, dadka qaarna ay yihiin kuwo sharcigaba ka sarreeyo, sharciga uusan qaban, dhibkan waa lagu sii jiro waana nahaysanaya.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, dhegeystaha kale ee qadka ku jira ayaan markan fursad siinaynaa. Halow dhegeyste.
Haa, halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Waan salaam adigii.
Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Magacaygu waa Maxamed Jaamac Cali. Waxaan kasoo hadlayaa degmada Kaaraan.
Si wanaagsan. Barnaamijka mala socote?
Aad iyo aad waa la socday barnaamijka. Waan salaamayaa martida barnaamijka ku jirtay, adiga barnaamijka bixinayo. Waan la socday barnaamijka. Waxaa looga hadlayay saan filaya cadaaladda iyo garsoorka.
Si wanaagsan.
Soomaaliya inta badan waxay u baahan tahay cadaalad iyo garsoor wanaagsan. 30 sano oo hadda u dambeysay oo ku jiray dagaalada iyo waxyaalahan socda, cadaalad fiican iyo garsoor fiican ma ka jirin.
Si wanaagsan.
Marka waxaan rajeynayaa garsoor fiican oo wanaagsan.
Marka maxaad ku talin lahayd adigu ama aragti ahaan oo aad soo jeedin lahayd ama su'aal oo aad qabtaa?
Aniga waxaan soo jeedin lahaa ama aan ku darsan lahaa aragti ah in garsoorka uu wadanka la hagaajiyo oo garsoor wanaagsan iyo cadaalad.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Dhegeystahaasi degmada Kaaraan nagala soo xiriiray ayuu kaasi ahaa. Qadadka telefoonka ayaan weli ku guda jirnaa iyadoo dhegeystayaashu ay toos nooga soo wici karaan teleefanada idaacadda si ay barnaamijka uga qayb galaan. Waayahay, dhegeystaha kale ee qadka ku jira ayaan isna fursad siinaynaa si uu aragtidiisa uga dhiibto barnaamijkan socda ee arrimaha garsoorka iyo cadaaladda aan uga hadleyno. Halow dhegeyste. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam waraxmatullah. Magaca iyo halkaad nagala soo hadleyso.
Wacalaykum salaam. Walaal, magacaygu waa Sacdiye Cali Xasan oo idinkala soo hadlay Dheere, kana mida dhegeystayaasha Radio Dalsan. Radio.
Sacdii, barnaamijka haddaad la socotay gudagal aragtidaada la xiriirta dhinaca cadaaladda ee degmooyinka gobolka iyo guud ahaanba cadaaladda guud ee dalka.
Okay. Walaal, waa idin mahad celinaynaa maxay ahayd Radio Dalsan barnaamijyada xulka aad noo soo deysaan dhammaan, gaar ahaan barnaamijka cadaaladda. Waad dareemi kartaan maxay ahayd maanta baahida aan u qabo cadaaladda. Waan jeclaan lahayn macnaha in wax badan lasii hormariyo Dad badan ay maxay aheeday si u gaari lahay codkaas macnaha laga sii shaqeeyo.
Si wanaagsan.
Marka waxaan jeclaan lahayn barnaamijyadan in naloo hormariyo, naloo balaariyo, dhalinyaro badan laga qaybgeliyo, ilaa iyo degmooyinka oo dhan loo dhaadhiciyo, si macnaha cadaaladda dadku wax badan u fahmaan. Garsoorka iyo cadaaladda waa baahi taagan oo waddankanaga hadda aad muhiim ugu ah. Waan idinkaga mahad celinaynaa in naloo soo daayay, in naloo sii balaariyana waan jeclaan lahayn oo guri walba gaarto.
Waa tahay, aada umahadsan tahay Sacdiya ayay ahayd oo ka mid ahaa dhegeystayaashii barnaamijka ee qadka telefoonka uga qeyb qaadanayay. Aad baad umahadsan tahay. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii aan uga hadlaynay arrimaha garsoorka iyo cadaaladda oo ay nagala qayb galeen, islamarkaana aan uga mahad celinayo Maryan Axmed Hilowle oo ah maamo u oleysa arrimaha sharciga iyo garsoorka ee degmada Kaaraan, iyo sidoo kale gudoomiyaha dhalinyarada degmada Kaaraan Maxamed Abuukar Xasan oo isna martida qayb ka ahaa. Aad baad u mahadsantihiin labadiinuba. Intaan barnaamij kan lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.